Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay warbixin dheer ka gudbiyeen xaaladda Soomaaliya, taasi oo la xiriirta ammaanka Soomaaliya iyo doorashooyinka lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadka soo aadan.
Iyadoo si weyn laysugu hayo doorashooyinka soo aadan ee la filayo inay Soomaaliya ka qabsoomaan, waxaa kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si weyn loogu falanqeeyay arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada New York ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka qabsoomaan sanada 2021. Wakiilka Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan, ee Soomaaliya oo fadhiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin waaweyn oo muujinaya qabanqaabada doorashooyinka soo aadan. Sanadkii 2020 wuxuu leeyahay awood ay u noqon karto Soomaaliya sanad isbeddel ku keena horumarada. Dhowr arrimood oo muhiima oo qaran ayaa lasoo gabagabeeyey, waxayna saameyn ku yeelan doonaan himilada Soomaaliya sanadaha soo socda, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Geesta kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta garabka mucaaradka kaga digay inay isku khilaafaan oo ay dhiig u daadiyaan arrimaha doorashooyinka ee la filaya inay Soomaaliya ka qabsomaan. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay raacdo nidaamka dowladihii ka horeeyay, islamarkaana ay ku talagalasho in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku wada qanacaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya laga taageero qaabka ugu fudud ay kaga qabsoomi lahayd doorasho qof walba uu ku qanacsan yahay.
Markan haddii aynu eegno taliya ku-xigeenka degmada Buurane ee degmada Mahadaay ka tirsan, waa deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ka warbixiyeen shalay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo AMISOM hoostaga oo lagu weeraray deegaano ay marayeen oo laba askari looga dhaawacay.
Taliska deegaanka Buurane oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba kuwa AMISOM ku dhex maray deegaankaasi. Taliyaha ciidanka Xuseen Ilkacase oo la hadlay idaacaddan Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid kooban, islamarkaana ay kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada AMISOM xilli ay ku sugnaayeen ama ay gudanayeen howlaha waajibaadkooda ciidamada AMISOM, sida uu sheegay. Waxaana uu intaasi ku daray in weerarkan uu ahaa mid gaadma ah. Waxa uu xaqiijiyey in laba ka mid ah ciidamada AMISOM halkaasi lagu dilay, iyada oo intaa ku daray in howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM-ka gadaal markii weerarka lagu soo qaaday ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, sida uu yiri.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxay aheeday meel galbeedka lagu aadan oo 5 kilomitir loo jirto, ciidamo Burundeys oo ku sugan ayaa oo AMISOM ayaa waxaa weerar gaadmo ah waxaa looga kusoo qaaday weerar. Weerarkaasi haddii uu dhacana waxay aheeday wakti aysan rasaas badan haddana laisweydaarsan oo gaadmo ahay dagaalkaasi. Waktigaas haddii ay lasii dabagalana waa carareen nimankii oo dagaalka gaadmadaa keenay. Wax intaas ka badan kama dhicin. AMISOM waxaa soo gaartay laba askari bay wax ka gaareen. Dagaalkaasu gaadmo ahay. Wakti waxay aheeday 1:30 subaxnimo xilli inay tahay ama 8dii oo subaxnimo, xilli ay shaqahowleed ay ku jiraan. Waxaa dhacday marka haddii la daba kacay adiga nimankaasu waa maaragtay ilaa dhowr kilomitir ayaa dib la raadiyey, haddana lama guuleysan in gacanta lagu soo dhigo. Marka xaaladda ka dhacday meesha Buurana la yidhaha intaas ayay la ekeeday. Taas dhankeeda cid ka warrami kartaa uma jirto, waa la israsaaseeya meesha rasaasta haddii ay ka dhacdayna waqti in badanna dagaalku ma socon.
Gobolkaasi Shabeellada Dhexe inta badan xiliyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay iskaga kala gooshayaan wadooyinka waaweyn ayaa inta badan waxay la kulmaan weeraro dhabagal ah oo ay u geystaan kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, iyada oo inta badanna sidoo kale ay la beegsadaan qaraxyo wadada lagugu aaso. AMISOM dhinaceeda warma aysan kasoo saarin weerarkaasi, sidoo kaleetana Al-Shabaab waxa ay sheegeen dhinacooda in ay ku dileen xubno muhiim ah oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukuno kala duwan waxay ku riday askar dhac geysan jiray oo lagu qabtay Muqdisho. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cumar iyo sidoo kale Cabdilkaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre ayaa loo haystaa in ay yihiin koox ka qaatayaal ah oo loola jeedo koox dhac ku geysta bistoolado oo loola jeedo in ay dhici jireen dadka isticmaala ama mara wadooyinka Muqdisho iyagoo wata bajaaj. Waxa ayna dilaan qofkii isku dhajiyay agabka ay xilligaasi ka dhacayaan sida taleefanka iyo kombyuutarka. 23-kii Agosto sanadkii tegay ayay weerar furasho ah waxay ku qaadeen askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad, waxaana uu maareeyey iskudayoodii isaga oo ay u suura gashay inuu dhaawaco mid ka mid a kooxdan ka qaatayaasha ah, halka kuwa kalena ay ka baxsadeen xilligaasi. Balse mar dambe oo ay dabagal ku sameeyeen hay-adaha amniga ay soo qabteen saddexda eedeysane bishii sagaalaad ee sanadkii tegey. Hay-adda baarista ciidamada amniga ayaa ka gudatay waajibkoodii baariseed ama baaritaaneed, waxa ayna xafiiska xeerlaalinta kusoo wareejiyeen kiiska saddex eedeysane. Xafiiska oo ka duulaya waajibkiisa baaris ee kiiska horkeynta maxkamadda ayaa weydiistay garsooryaasha in eedeysanayaashaasi loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan 25-kii Nofembar ee sanadkiina dhaafay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ayaa codsaday in la mudeeyo 18-ka Janwari ee sanadkan dhageysiga dacwad ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre, waxayna maxkamadda ogolaatay dalabka xafiiska xeerlaalinta ilaa ciidamada qalabka sida bishan ay ku jirno oo ay ugu dambeyn go'aansatay. Xafiiska maxkamadda ama xafiiska ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobka ay kusoo eedeysan yihiin ama qodobka ay ku eedeysan yihiin saddexda eedeysane oo dhaqan ahaan shabahaya kuwa wax dhagraa ee ka tirsan argagixisada. Garsoorayaasha oo ka baaraan degaya nuxurka dacwadda iyo mugga kiiska ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cumar la siiyo xoriyadiisa haddii uusan jirin dembi kale, halka Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukuntay Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda u sheegay kaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Xukunayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib, taasi oo ay maxkamadda ka dhowr sugayso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan xalay waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan Dhobley.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa kulamo gaara magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Kulamadan dhex maraya saraakiisha iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa looga hadlayaa dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo sidii loo kordhin lahaa qaabka loo wajahayo weerarada gaadmada ee kaga imaanaya dhinacooda. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa guud ahaan ciidamada ku ammaanay sida ay u wadaan howlgalada ka dhanka xarakada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay in sanadkan gudihiisa ay kusoo afjaraan dagaalka Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada dhaca gobolada Jubbooyinka. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka, ayaa magaalada Dobley u tagay dib u habeynta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee aagaasi ka howlgala, si loo kordhiyo weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo si looga saaro gobolada Jubbooyinka.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka ciyaaraha cricketka lagu ciyaaro ee Meega la yiraahdo oo Hindiya ku yaala, kadib booqasho rasmiya uu dalkaasi waa gudihiisa ku marayo. Safarka Trump ayaa kusoo aadaya iyada Washington iyo xukuumadda Delhi, oo ah waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan, ay muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka dhex taagnaa khilaaf dhanka ganacsiga ah. Inkastoo Mareykanku walaac ka muujinayo ku tiirsanaanta Hindiya ee hubka difaaca Shiinaha, ayaa haddana waxaa kulanka labada hogaamiye diiradda lagu saari doonaa xiisada ka taagan gobolka Kashmiir iyo qalalaasaha ka dhashay sharciga cusub ee muwaadiniinta ee sanadkii lasoo dhaafay ay meelmarisay xukuumadda ra-iisul wasaare Modi. Trump oo ay wehelinaysa xaaskiisa islaanta la yidhaahdo Melania Trump.
Ayaa waxa ay halkaasi ku tageen arrimo la xiriira safar, waxaana ay booqdeen halka uu ku duugan yahay halgamaagii Hindiya, ninka la yidhaahdo Mahatma Gandhi. Mar warfidiyeenka kula hadlay guriga uu ra-iisul wasaare Modi ka degan yahay deegaanka la yidhaahdo Gujarat, ayuu sheegay in shacabka Mareykanka ay jecel yihiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay warbixin dheer ka gudbiyeen xaaladda Soomaaliya, taasi oo la xiriirta ammaanka Soomaaliya iyo doorashooyinka lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadka soo aadan.
Iyadoo si weyn la isugu hayo doorashooyinka soo aadan ee la filaya inay Soomaaliya ka qabsoomaan, waxaa kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si weyn loogu falanqeeyay arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada New York ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka qabsoomaan sanada 2021. Wakiilka Qaramada Midoobay Ambasador.